Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta ciidamada Gorgor geysay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, iyo ciidamadan oo qarka u saaran inay qabsadaan madaxtooyada Jubbaland. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinta ciidanka Gorgor ee maanta laga dejiyey deegaanka Baarsanguuni, tirada ciidamadan oo ay saddex diyaaradood ay ka qaaday magaalada Muqdisho, iyo xogtii ugu dambeysay. Wax walbo aad kaga baahan tahay waxa uu Axmed Madoobe uu ka yidhaahday ciidamada uu ra-iisul wasaare Xamse uu ku daadgureynayo gobolka Jubbada Hoose. Waxaan idinla wadaagi doonaa warar iyo macluumaad xasaasi oo arrintaasi ku aadan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa halkey bay ku dambeysay xaaladda Ilyaas Bedel Gaboose oo ciidamo ka tirsan nabad sugidda Jubbaland ay gurigiisa kala baxeen. Ilyaas Bedel Gaboose oo soo hadlay iyo xaalkiisa, ma waxa uu wadahadal la gelayaa madaxweynaha ee xilka mar kale ku guuleysay ee Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe? Warar iyo macluumaad culus ayaan idiin haynaa. Golaha wasiirada Soomaaliyana waxay caawa shir aan caadihan ay ka leeyihiin doorashadii maanta mar kale Axmed Madoobe uu iskugu caleemo saaray magaalada Kismaayo. Maxay tahay go-aanka golaha wasiirada Soomaaliya caawa laga sugayo? Waan idiin soo gudbin doonaa sheekooyinkaasi kuwo kale oo xiiso badan ayaanu idiin haynaa. Mar kale kusoo dhawaada wararkeena caawa. Hase haatee waxaa idinka codsanaynaa saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay aanu soo booqato, inaad subscribe saarto barteena YouTube-ka, muuqaalka like dhahdo, aragtidaadii wax walbood u aragto dibdhiska dalkeena nagula wadaa qaybta hoose ee commentiga. Waa hagaag, aanu ku bilaabno wararka naga soo gaaraya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Waxaa laga soo warinayaa inay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maanta ka dejisa halkaasi. Dowladda Soomaaliya ee waa berigii hore ee saakay ilaa iyo saddex diyaaradood oo markaasi siday ciidamo kala duwan oo si gaara ka tirsan kuwa Gorgor waxa ay ka dejisay deegaanka Raaskamboni, iyadoo ciidamadaasina ujeedkoodu uu yahay inay gudaha u galaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, soona qabtaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararka la helaya waxay sheegayaan in ciidamadan ay isku firaariyeen deegaanka Raaskamboni, gebi ahaana ay gacanta ku dhigeen deegaanka. Ilawareed dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in marka hore ay ku sugnaayeen deegaanka Raaskamboni ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaasi oo isu dhiibay dowladda Soomaaliya, aqbalayna in garoon macmal ah oo ku yaala Raaskamboni ay kasoo degtaan diyaarado saddex ah, kuwaasi oo siday hub, sanad ciidan iyo guutooyin ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Gorgor. Xaaladda ayaa cirku isku sii shareertay, waxaana wararku ay sheegayaan in caawa laga dareemayo gobolka Jubbada Hoose dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh, waxaana mar walba suuragal ah in ay fooda isdaraan deegaanadaasi ee gobolka Jubbada Hoose ciidamada Jubbaland ee ku sugan iyo kuwa xoogga, gaar ahaan guutooyinka Gorgor oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay gobolka Jubbada Hoose. Ila madax bannaan oo la hadlay warbaahinta Soomaali Weyn ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo iyaguna ku sugan deegaanka Boni la yidhaahdo oo aan sidaasi kaga fogeyn Raaskamboni in ay u soo ruqaansadeen dhinaca Raaskamboni, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamada Gorgor iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana mar walba laga baqdin qabaa in dagaal foolkafool ah uu dhaco, uu dhex maro ciidamada Gorgor iyo kuwa Axmed Madoobe. Wararka waxay intaasi ku darayaan in deegaankaasi Boni la yidhaahdo ay ku taalo keen weyn oo sidoo kale isku xirta Raaskamboni ilaa iyo Kenya, halkaasi oo sidoo kale ay fursadi ay ka heli karaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la leeyahay xukuumadda Soomaaliya waxa ay halis gelisay nafta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka Gorgor, iyada oo geysay meel amnigeedu uu halis yahay, taasi oo ay sidoo kale suuragal noqon karto mar walba in dagaalyahanada kooxda Shabaab ee ku sugan deegaanka Raaskamboni goobaha jiqda ah ay soo baxaan oo ay weerar ay ku qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka dejisay garoonkaasi macmalka ah. Xaaladda ciidamadaas ayaa loo baqaa, halka dhinaca kaleetana ay suuragal ay tahay in dagaal ay la galaan Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo mar kale maanta loo caleemo saaray xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe oo loo dhaariyey ku guuleysigiisa talada Jubbaland ayaa wajahayase dagaal adag oo uu kala kulmayo Villa Soomaaliya. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in caawa dhaqdhaqaaqaasi ciidan uu ka taagan yahay gobolka Jubbada Hoose, ciidamadii ugu xoogganaana inay ku qulqulayaan gobolkaas maanta Ilaa iyo caawa ayaa la geeyey ciidamadaasi oo ah cududo ciidan oo aada u tiro badan, una badan ciidamada gaarka ah ee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Jubbaland ilaa iyo xilligan wax wara kama aanay soo saarin dhaqdhaqaaqyada Raas Kamboni ka socdo iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geysa halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa in muddaa raadinaysay meel ay ka gashay gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay hadda ay heshay deegaanka Raas Kamboni oo ay dooneyso inay kaga gudubto gobolka Jubbada Hoose. Axmed Maxamed Islaan Madoobe mar uu maanta uu ka hadlay ciidanka la geeyey gobolka Jubbada Hoose ayuu weerar kulul uu ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku eedeeyey in deegaankiisa uu ka shaqeynayo sidii uu burburka u geli lahaa, waxaana uu tilmaamay in mar walba ay suuragal ay tahay in dagaal uu ka dhaco gobolka Jubbada Hoose sabab la xidhiidha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo gureyso gobolkaasi. Haddaba aragtida qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Sheekooyinka kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirno, golaha wasiirada Soomaaliya caawa, aan ka hormariyo war kale oo xiise leh oo gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Kismaayo, ka imaanayo. Maanta waxaa mar la wariyey in gurigiisa lagala baxay Ilyaas Bedel Gaboose oo maalin ka hor sheegay in loo doortay xilka madaxtinimada ee Jubbaland. War soo baxay ayaa sheegaya in Ilyaas Bedel Gaboose ay la baxeen ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland, waxaana xaaladiisu ay ahayd mid loo baqay maanta. Ilyaas Bedel Gaboose oo ka tirsan sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shaaca ka qaaday in loo doortay xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Ninkan ayaa soo hadlay isagoo shaaca ka qaaday warka la xiriira in uu afduuban yahay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, maadaama la arkay isaga oo lasii saaranayo gaari ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Jubbaland. Balse waxa uu tilmaamay in ciidamadaasi aanay wax dhibaata u geysan, aanay jirina warka sheegayo in ciidamada NISA ay qabsadeen. Waxaa soo baxaya warar isbarbar yaacaya, kuwaasi oo qaarkood sheegay in ninkan wadahadal uula furaya Axmed Madoobe, kuwo kaleetana ay sheegayeen in xabsiga loo taxaabay maadaama Villa Soomaaliya ay ciidamo ay geysay qaybo ka mid a Raaskamboni, ciidamadaasina ay suuragal ay tahay in isaga lagu taageerayey. Wararkii ugu dambeeyeyse waxay sheegayaan in ninkan uu soo hadlay magaalada Kismaayo uu ka soo hadlay, sheegana in xaaladiisu okay tahay, haddana uu doonayo in uu kasii arrimiyo Jubbaland, waxaana uu meesha ka saaray wararka sheegayo in wadahadal uu kula jiro Axmed Madoobe. Dhinaca kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirino, golaha wasiirada Soomaaliya caawa waxay leeyihiin shir aanan caadi ahayn oo ay kaga haraysanayaan xaaladda kasoo cusboonaatay Jubbaland, gaar ahaan doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxaana la filayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu jeediyo khudbad xasaasi ah uu kaga hadlayo mowqifka golaha wasiirada ee ku aadan wixii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Golaha wasiirada ayaa loo diray fariimo ku aadan in dhammaan xubnaha golaha wasiiradu ay soo xaadiraan shir aanan caadi ahayn oo ay guluhu caawa leeyihiin, isla markaasina lagaga arisanayo xaaladda magaalada Kismaayo iyo sidoo kale doorashadii Axmed Madoobe uu ku qabsaday Kismaayo uu dib isugu doortay. Dowladda Soomaaliya maanay caddeen mowqifkeeda ku aadan doorashadii Kismaayo ka dhacday, balse waxaa la eegayaa warka caawa kasoo bixi doona golaha wasiirada. Siyaasiyiin ayaa taageeray, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ka mid ah xubnaha taageeray dib u doorashada Axmed Madoobe. Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo Cabdiraxmaan Shakuur uu ka mid yahay, ahna mucaaradka Xasan Sheekh, ayaa dhammaantood si isku mid ah waxay u taageereen in Axmed Madoobe dib loogu doorto mar kale, markii saddexaad, magaalada Kismaayo madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu noqdo. Wararkeenana waa naga intaa, nabadgelyo.